Aan la hadlay mucaarad fara badan, aan la sheekaystay, waxaa muuqata in ay cabsi iyo walwal ka qabaan Etoobiya inay deg deg usoo gasho, ciidamo soo gasho, taas oo markaas marka wararka kaloo helina Turkiga laftigooda xaggooda diyaar inay u yihiin sida ugu degdega badan inay arrintan markaas ay u dardargeliyaan. Codsi keliya un baan sugaynaa inaan dhaqaaqna ayay leeyihiin. In ay si hagar la'aana u taageereen go'aankaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, muddada dheer la soo karkarinayay, sirta ahaa, cid walba laga qariyey, loona arkayey, soo asaguba sheegay danta ummadda Soomaaliyeed inuu lagu waardiyeynayo, muhiimna aysan ahayn in laga hor dhaco ee markaas dowladdu ay sir yeelato. Waxaanu arki jirnay dowladda Soomaaliya oo sirteeda warqado lagu daabacay oo meel walba la isu soo gudbiyo, kuwa dowladdii ka shaqaynaya xataa ay kuu soo gudbinayaan waxay ayagu inay ogaadaanba aan loogu talagelinin la wadaagaya caalamka. Wararka aan helayno, saraakiil sirdoon iyo kuwo military ah oo dhar cada inay gudaha Somaliland ay joogaan. Dad gudaha Somaliland jooga aan la hadlay waxay ii sheegeen markaas inay u joogaan sahan ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo hal mar soo galay oo maraakiib wata in la arko. In Ingiriisku markii ugu horreysay taariikhda ay yidhaahdaan dagaalka Gaza hadduu bilowdo dhammaado, aan idhaahdee, Falastiin waa aqoonsanaynaa annagoon Israa'iil u daba fariisanayn. Arrintaas hadal weyna culus weeye. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Xamaas uu yidhaahdo soo dayn mayno, 10-kii bishana la gaaro, Netanyahuna waktiga uu ku socdo, xalku muxuu noqonayaa?
Waxaana wanaagsan daawadaal Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono amuuraha Soomaaliya iyo caalamka, gaar ahaan heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ee dhowaan ay kala sixideen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana toddobaadkan ay qalinka ku duugeen golaha shacabka labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu maalintii shalay ahayd si rasmi ah uu u saxiixay. Waxaa qadka London iiga soo biiri doona Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ah wariye rugcada ah, islamarkaana si dhow amuurahan ula socday, gaar ahaan amuuraha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, oo qeybaha dambe ee barnaamijka, gaar ahaan arrimaha Falastiin iyo dagaalka Israa'iil, aan ku eegi doono. Cabdixafiid, aad baan ugu faraxsannahay walaal inaanu kula kulanno oo aan kugu soo dhaweeyey maanta kanaalkayga iyo bulshadayda halkan ku xiran. Bal intaan gudaha u galin barnaamijkeena iyo amuuraha Soomaalida iyo caalamka, soo dhowo, maxaad dhihi lahayd daawadayaasha halkan ku xidhan ee Soomaaliyeed iyo kuwa ku daawan doona barnaamijkan mustaqbalka dhow?
Aad iyo aad, Cabdijaliil, oo ku mahad celinaya waryaha weyne. Aad baan adiga iyo daawadayaashaada ugu mahad celinaya barnaamijyada tayada leh bulshada Soomaaliyeed oo haysid, wararka kala duwan ee tayadooda aadka u sarreyso iyo adeega bulshada Soomaaliyeed u haysid. Kaalin dahabaa kaga jirtaa. Waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambeysa inay bulsho fara badan oo miisaan iyo culaysna ay kugu soo xirmayso, hadday ahaan lahayd kuwaad wareysatid iyo kuwa ku daawadaba, oo aniguba aan ka mid ahay haddaana ugu horreynin. Waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaasha kugu xiran oo dhan waxaan leeyahay waa idin salaamaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Kuwa Brit Somali TV ku xiran na kulligood waxaan ku dhiirigelinayaa weliba si hagar la'aan ah in ay markaas kusoo xirmaan channelkaaga, maxaa yeelay inay wax ka faa'iidaan maahan inaysan ku khasaarin ayaan rumaysanahay. Marka dhowr boqol oo kun baa ku jirta inay kusoo jabaan halkan, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya.
Waxaan u guda geli doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeena oo caawa isugu nimaanay. Laba wariya ayaa iswareysan doona sida caadada ahayd way dhacdaa marmar. Marka Cabdixafiid, waxaa kasoo wareegatay 24 saac markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay qalinka ku duugeen, islamarkaana ay ansixiyeen heshiiskii taariikhiga ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii shalay ahayd isna qalinka ku duugay. 24 saac kadib, bal haddii aanu eegna heshiiskaasi iyo sida ay ugu falceliyeen Soomaalida.
Haddii aynu eegno, su-aal aad wanaagsan wey. Haddii aynu eegno heshiisku markuu dhacay, qalinka lagu joogay, madaxweynihii Soomaaliya uu saxeexay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa muuqata inuu yahay heshiis markaas dhaqan galay, dowladda Soomaaliya kasoo baxay, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golihii wasiirada laftigooda dhinacooda ay ka ansixiyeen, ra-iisul wasaarihii. Marka waxaa muuqata in la isugu tegey bulshada Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradna waxaa muuqata in ay si hagar la'aana u taageereen go'aankaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, muddada dheer lasoo karkarinayay, sirta ahaa, cid walba laga qariyey, loona arkayey, soo asaguba sheegay danta ummadda Soomaaliyeed inuu lagu waardiyeynayo, Muhiimna aysan ahayn in laga hor dhaco ee markaas dowladdu ay sir yeelato. Waxaanu arki jirnay dowladda Soomaaliya oo sirteeda warqado lagu daabacay oo meel walba la isu soo gudbiyo, kuwa dowladdii ka shaqeynaya xataa ay kuusoo gudbinayaan waxay ayagu inay ogaadaanba aan loogu talagelinin, la wadaagaya caalamka. Marka si aadaa loo soo dhoweeyey. Ilaa iyo haatan dadka mucaaradka waaweyn ee Soomaalida ay taqaaneen, siyaasiyiinta ah, habka loo maray iyo degdega iyo marka laga soo tago in Turkiga lala heshiiyo oo arrimahaas badda uu waardiyeeyo, waxaa muuqata in ay aad iyo aad usoo dhoweeyeen. Dhinaca kale haddaad ka eegtid, Turkigu, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba sheegay, dowlad oo lamida Soomaaliya ma jirta ayuu yiri. Dowlado badan baan saaxiib lanahay, laakiin Turkiga ilaa iyo 2011-kii baanu garab taagnaa, iyadoo caalamka cid halowna tiraahda aanu lahayn. Abaalkooda lama gudi karo. Marka wararka kaloo helina, Turkiga laftigooda xaggooda diyaar inay u yihiin sida ugu degdega badan inay arrintan markaas ay u dardargeliyaan. Codsi keliya un baan sugaynaa inaan dhaqaaqna ayay leeyihiin. Reuters oo kale qoraya, warbaahin fara badan oo caalamka ayaa qoraysa. Marka in principle, marka basica laga eego, waxaa moodaa inuu yahay sharci taageero ballaaran ka haysta bulshada Soomaaliya.
Mudane, waxaan ognahay heshiisyada heerkan la eg ama miisaankan leh iyo sidoo kale heshiisyada Soomaaliya inta badan la gala, dad badan ayaa mucaarada jiray, haddii ay noqon lahaayeen mucaaradka markaasi dowladda jirta kasoo horjeeda, haddii ay noqon lahaayeen siyaasiyiin hore, haddii ay noqon lahaayeen madax hore. Maxaa keenay, Cabdi Xaafid, in heshiiskan ay mucaarad iyo muxaafidba marka laga soo tagay inta ka aamustay inta kale ay taageeraan? Baahida ay Soomaaliya u qabtaysa muxuu ahaa?
Mar kale waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Waxa uu ka turjumayaa markaan dad fara badan oo siyaasadda dadka ugu tunka weyn maanta Soomaalidu ay taqaano aan la hadlay, mucaarad fara badan aan la sheekaystay, waxaa muuqata in ay cabsi iyo walwal ka qabaan Etoobiya inay deg deg usoo gasho, ciidamo soo gasho, taas oo markaas muddo dheer qaadan karta, dhibaato horseedi karta. Cabsi laga qaba arrintaas awgeed ayay u dhacday in markaa la dedejiyo, isagoon sidii kuwii hore oo kale looga baaraandeginin, baarlamaanku uusan ka doodinin. Madaxweynuhu dhinacii dadaal fara badan inuu muujiyey ayaa war ku hayaa. Siyaasiyiin fara badan uu la hadlay, uu u bandhigay xaaladda dalku uu maraya iyo cabsida jirta, taasina ay sababtay markaas markay maskaxdooda iyo garaadkooda iyo xaaladda taagan ay eegeen inay cod caqlibiyada ay markaas si deg dega ugu marsiyaan baarlamaanka. Marka arrintaas waa arrin dhammaatay, meel laga soo noqdo lama joogo. Wejiga labaad waxa weeye Turkiga tallaabada uu qaadi doono, heshiiskan in markaas la daabaco oo markaa la akhriyo oo markaas la turxaan bixiyo iyo waxa uu ku salaysan yahay, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha. Difaaca badda waan isla garanay iyo tababarka. Qaybta dhaqaaluhu waxay ku saabsan tahay khayraadka ka soo baxa halkaas sida loo qaybsanayo, ma ciidamada dib loogu celin karo doonaa, lagu tayeyn doonaa, ma maamul goboleedaha qaar laga siin doonaa, sidee loo maareynaya? Waa su-aalo waxaasoo dhan farsamo weeye. Laakiin the bottom line waxa weeyaan sharcigaas waa ansaxay. Meesha kuwa horo fara badan mid ka hana qaaday uusan jirinin ay ahayd maaragtay wax is-afgarada ama warqada ah ama heshiisyo afka laga sheego la isdhaafsaday, laakiin baarlamaanka dowladda dhexe Soomaaliya aan la keeninin. Kii Etoobiya lala galaa ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah iyo kuwa lamid ah.
Waa hagaag. Bal haddii aanu eegna Soomaaliya, dalal badan ayaa dana kala ka leh aan idhaahdee, Soomaaliduna dana ayay dunida ka leedahay. Marka warbaahinta caalamka marka aad isha marisay 24-kii saaci lasoo dhaafay heshiiskan uu dhaqangal ka noqday amaba la saxiixay, maxaa laga qoray? Warbaahintiisu maxay ka qortay heshiiskan, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedkase siday u arkaan?
Warbaahinta reer galbeedka intaan arkay, haba yaraatee cid wax negative ka qortay oo haatan la oran karo arrintan waa negative oo waa hadal weyn oo markaas aan laga fiirsanin oo dowladda Soomaaliya u baahan tahay inay saxdo ma aanan arkinin. Reuters baa ka mid ah, BBC da ka mid ah iyo warbaahin kale oo fara badan ayaa wax ka qortay. Kuwa Carabta kasoo baxa ayaa wax ka qoray oo kulligood sheegaya inay Soomaaliya iyo markaa Turkigu heshiis dhaqaale iyo mid difaac military, ciidan badeedba ay samaysteen, 10 sano uu yahay, isla mar ahaantaasna Soomaaliya muddo dheer ay xaalado adag ay wajahaysay. Marka wax hadda negative weyn oo laga qoray Oo aan kula wadaagi karo adiga iyo bulshada Soomaaliyeed intaan haatan ka warqabo xilliga barnaamijkan aanu duubayno ma hayo.
Waa hagaag. Intaanu ka bixin amuuraha la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskan, waxaanu ognahay sidoo kale in Soomaaliya ay xiisad kala dhexaysay dalka Ethiopia. Dadku waxay isweydiinayaan in bal Ethioobiyaankii ay heshiiskan dhibsan doonaan iyo in ay, inkastoo aan aragnay warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay leeyihiin waxaanu ka walaacsannahay khudbaddii uu jeediyey ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Bale, Ethiopia ay ka cabsanaysay hadalka uu yidhi si ay ka walaacsanayd. Markaanu eegna, maxay kula tahay Ethiobiyaanka siday u arki doonaan heshiiskan, gaar ahaan gudaha Ethiopia sideese looga arki doonaa iyo gobolka intiisa kale? Marka laga soo tago Ethiopia, Soomaaliya deris badan ayay leedahay oo horumarkeeda laga yaabo qaarna inay ku faraxsan yihiin, qaarna ay dhibayso. Marka gobolka, Cabdixafiid, wadamada gobolka maxay kula tahay siday u arki doonaan heshiiskan?
Wadamada gobolka iyo Etoobiya soo aragta laba wax oo kala duwan weeye. Wadamada gobolka haddii aad eegtid, waxaa muuqata inay leeyihiin Etoobiya ayaa gafka iyo gardarra Soomaaliya ku baadigoobaysa la beegsatay, waxaana loo baahan yahay in la is ixtiraamo. Caalamkuna sidaas ayuu qabaa, Maraykanka ha ahaato, Ingiriiska ha ahaato, UN-ta ha ahaato, IGAD ha ahaato, African Unionka ha ahaato. Waxaa muuqata in la leeyahay arrintan in laga garnaqa ayay u baahan tahay. Etoobiya haddii ay ka carooto iyo haddaysan ka carooninba, su-aashu waxay tahay xaqiiqatan Soomaalida ayada maxay doonaysaa? Somaliland heshiiska ay isafgaradkii la gashay Etoobiya xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Haddaad eegtid khudbadii Muuse Biixi ee shalayto, Muuse waa ka go'an tahay, "Gurigeyga cidi iguma talinaysa," ayuu yiri, "shaarkayga laigulama dhegayo, heshiiskan waa ka dhamaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama qaban karo." Caalamku aragtitaa ka duwan ayuu qabaa. Abiy Axmed raygaas Muuse Biixi ayuu qabaa. Wararka aan helayno, saraakiil sirdoon iyo kuwo military ah oo dhar cada inay gudaha Somaliland ay joogaan. Dad gudaha Somaliland jooga aan la hadlay waxay ii sheegeen markaas inay u joogaan sahan, waxa dhici doonana aan la qiyaasi karinin. Laakiin aad bay u adag tahay in maaragtay ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo hal mar soo galay oo maraakiib wata in la arko, way adag tahay. Marka tilaabadii qaadi doonaan lama qiyaasi karo, laakiin Muuse halkaas ayuu taagan yahay, go'aankaas kharaar ayuu qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya geeska kale taagan yihiin. Beesha caalamka dhinacaad ka eegtidba, dowladda dhexe Soomaaliya dhinaceeda ayay taageero weyn u muujiyeen. Arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya inay ku guuleysatay ayaa muuqata. Abiy Axmed ma garowsan doonaa oo arrintan ma ka noqon doonaa mise kama noqon doono? Waa arrin meesheeda taalla, waqtiga ayaa macallin ah. Laakiin waxaa xusid mudan oo u baahan in hoosta laga xariiqo warar kale oo aan helayo, 28-ka bisha inuu shir dhici doono ayaan war ku hayaa, aanan 100% xaqiijin karinin. Bishaan hadda labaad 2024-ka aynu ku jirno, shirkaas oo la ii sheegay inuu ka dhici doono magaala madaxa dalka Kenya, halkaas oo la doonayo in lagu wada hadal siiyo. Dowladda Etoobiya aad iyo aad ugu dadaalaysaa in la ishor fariisto, la wada hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi ilaa raaligeli aad ka bixisid wixii aad saxiixday iyo xadgudubka aad samaysay, waa habeenkii xalay tegay inaan wada hadalno. Marka waxaa muuqata in aad iyo aad loo kala fog yahay, lana kala furtay. Marka ma sahlana, waxaana wixiiba cirka ku shareeray shirkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Addis Ababa, madaxweynaha laga hor istaagay xarunta African Unionka inuu gudaha u galo, iyo khudbadii ka dambeysay oo madaxweynuhu jeeshay.
Cabdixaafid, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu ka bixi doonaa amuuraha Soomaalida. Haddii aan kusii soconno dunida inteeda kale, Bariga Dhexe haddii aanu nimaano, waxa aad ka warramayseen xaqiiqdii bilooyinkii lasoo dhaafay oo aad kaalin muhiim leh ka qaadateen si aad dadka ugu wacyigelisaan, islamarkaana aad ula wadaagtaan wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Israel ay ku qaaday dadka Falastiiniyiinta ah iyo dhulkooda, islamarkaana ay barakicinta ku hayso. Maxaa dhici kara? Wax laga cabsi qabo hadda oo ay dadku aada isu weydiinayaan waxa ay tahay in Netanyahu uu weerar ku qaada Rafax. Bal maxaa ku gadaaman Rafax? Maxaanu ka ognahay halkay kala taagan yihiin Netanyahu iyo Xamaas marka ay noqoto in ay galaan amaba ay weeraraan Rafax? Bal arrimahaasi haddii aan ku siiyo daqiiqada adigoo noo dulmar, bal maxaanu ka ognahay Rafax?
Hagaag, waxay haddaan taariikhda dib u jalleecno, adoo aad iyo aad u mahadsan. Markaad dadka Falastiiniyiinta ama qadiyadda Falastiin u ololeeya aad la sheekeysatid, waxa ay ku leeyihiin 7dii bishii Oktoobar weerarkii Xamaas uu qaaday oo 1200 oo qof oo 800 ka mid ah oo bulshada rayidka lagu dilay, dhowr boqolna lagu soo afduubtay, ma aysan dhalanin shalayto. Arrin horey usoo socotay ayay ahayd, 75 sano soo socotay. Israa'iiliyiinta iyo beesha caalamka markaad eegtid ee dhinaca Israa'iil siyaasad ahaan u taageera ama dhaqaale ahaana, 7dii bishii Oktoobar bay wax walba ka bilowdeen. Si kastaba ahaatee, that is the backdrop. Labada dhinac markaad eegtid oo xaaladda taagan, arrinta haatan Rafax ayaa waxa xaaladda taagan ah. Haddii aynu eegno Israa'iil, waxyaalo fara badan oo intuu dagaalku haatan uu socday ilaa 7dii bishii Oktoobar, waxyaalihii hortabinta u lahaa oo dhan, sida soo deyntii maxaabiista oo kale inay soo furtaan. Netanyahu wuxuu yidhi qori caaladii iyo awood military baan kusoo furanaynaa. Wuu ku guul daraystay marka laga reebo saddex qof, laba oday oo toddobaad iyo barka hore soo daayey ay soo furteen, Rafax ka soo furteen, iyo shaksi asagoo markaa inta soo baxsaday iyadoo dagaalku uu socdo markaas ciidamada Israa'iiliintu ay gacanta ku dhigeen. So halkaas wuxuu ka martigelinayaa guul darro weyn markaad dhinacaas ka eegtid. Burburinta Xamaas dhinaca hubka iyo saanadii haysteen laga burburshay, warar fara badan markaad akhridid waxay sheegayaan markaas culays fara badan inuu Xamaas kasoo gaaray dhinaca hubka. Laakiin ciidamada Xamaas ee dagaalka lagu dilay Israa'iil ay sheeganayso iyo kuwa wararka kasoo baxaya sirdoonka militariga Maraykanka, waxaad moodaa inay aad iyo aad u kala fog yihiin oo dadka askarta laga dilay ay aad u yar yihiin. Marka dhinacaasna kuma guulaysanin, maxaabiistiina sooma daysanin, wada xaajoodkiina waa socon la'yihiin. Waxaa lagu eedeynayaa Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu inuu markaas isagu xagaldaacinayo, uu waqtiga ku dheeraysanayo. Rafax ma weerari karaa mise ma weerari karo? Awood muu leeyahay? Yes, military awood wuu leeyahay, wuu weerari karaa, laakiin arrin sahlan ma ahan. Maxaa yeelay haddii uu Rafax weeraro oo weerarku marka hadda maalin walba wuu weeraraa, laakiin diyaarad buu ku weeraraa, laakiin ciidamadiisu inay gudaha galaan waxaa laga hadlaya weeye, oo siday waqooyiga Gaza oo kale ay usoo galeen ama bartamaha magaalada Gaza ay usoo galeen oo kale ay usoo galaan ilaa iyo southka ay yimaadaan Khan Yunis. Arrintaasu markaad dhinac walba eegtid culayska uga imaanaya Netanyahu arrinuu ku degdegi kara ma ahan ee uu sahalsan karo. Dhinaca kale haddii aad eegtid, Maraykanku aad ayuu arrintan ugaga digay inuusan ciidamadiisa halkaas uusan geynin. Waa meeshii uu yidhi waa meesha keliya lagu badbaadayo. Haatana waxaa muuqata inuu doonayo meesha inuu weeraro. 10-ka bisha lagu soo socota ee saddexaad ayuu u qabtay Netanyahu in markaas ururka Xamaas ay soo dhiibaan dadka maxaabiista ay isugu jireen bulshada rayidka iyo ciidamada inay soo daayaan, haddii kalena uu weeraro. 10-ka bisha Rabadaan, 10-ka bisha Maajo waa Rabadaan kowdeeda weeye. Haddii uu weeraro, Xamaas waxay helaysaa ayaa la leeyahay taageero buuxda oo caalamka oo wadamada Muslimiinta ayay helaysaa. Dad fara badan oo markaas wadamo kale kaga kici kara ayaa jira, lamana rabo inay arrintu sii ballaarato oo dagaalku uu sii ballaarto. Iiraan ayaa meesha ku jirta oo inay ka faa'iidaysato doonaysa waxaas iyo qalalaasahaasi sii baxaya. Marka aad bay u adag tahay inuu weeraro, laakiin su-aashu waxay tahay haddii Xamaas uu yidhaahdo soo dayn mayno, 10-kii bishana la gaaro, Netanyahuna waktiga uu ku socdo, xalku muxuu noqonayaa? Waa maxay tallaabada Netanyahu uu qaadi karo? Xamaas maxay qaadi karaan? Khadar iyo Masar ayaa waxay wadaan dadaal aad iyo aad u fara badan oo ku saabsan in la helo xal la helo. Hase yeeshee xalkaas waxaa ku xiran shuruudo dhinaca Xamaas. Markaad eegtid Xamaas, shuruudahoodu waxa weeye way cad yihiin: xabadda oo la joojiyo, ciidamada Gaza lagala baxo, maxaabiista xabsiyada ku jirto la soo daayo, annaguna kuwiina aan soo dayno, dagaalkuna halkaas ku gabagaboobo. Israa'iil waxay leedahay dagaalka la joojin maayo, xabaddana joojin mayno, maxaabiista faraha badan oo doonaysaan ee markaas siyaasad ahaan u xiran muddada dheerna lagu xukumayna, sida Barquuji oo kale, ninka la yidhaahdo Marwan Barquuji oo kale iyo dadka la midka ah, sooma deynayno. Oo markaas waxay u aragtaa Israa'iil markaas abaalgud loogu abaalguday Xamaas ayay u arkaan. Netanyahu gudaha iyo dabaddaba cadaadis baa ka haysta. Haddii dagaalku berrito uu joogsado, maxkamad in soo taagayo ogtay xilkana laga qaaday.
Oo aad baad mahadsan tahay, aad baad u falanqays, aad u faahfaahisay qodobkan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal kala raacsado. Haddii Rafax la weerara, Maxaa dhici kara, gaar ahaan arrimaha biniaadamtinimada markaanu eegno, sida ay beesha caalamka u arki doonto Israa'iil, sida Maraykanka oo xilafo dhow la ah Netanyahu u arki kara, iyo guud ahaan sida uu u burburi karo yoolka haddii la weerara Rafax? Maxaa dhalan kara? Maxaa dhici kara?
Ciidamada militariga Israa'iil haddii ay gudaha u galaan ee lugta ah magaalada Rafax ama degmada Rafax, haddii ay gudaha u galaan ciidamadaasu, waxaa aad iyo aad loo saadaalinayaa, weliba dadka wadamada aadka saaxiibka olaa Israa'iil ama taageera ay saadaalinayaan, meesha hadda 30,000 ay dhimatay dagaalka lagu jiray oo dumar iyo caruur u badan, in ay markaas tiradaasu ay sii badan karto, tacadiyad aad iyo aad u ballaaran oo lasoo koobi karinina ay halkaa ka dhici karto. Waxaana muuqata in arrintaasu reer galbeedku aysan doonaynin arrintii two state solutionku ay socoto. Netanyahu haddii uusan arrintaas samayninin, maxaabiistana uu soo daysan waayo, awood uu kusoo dayn waayo, time ma haysto, waqtiga ayaa ka cararaya. Waxa uu samayn doono lama qiyaasi kara xaqiiqatan. Xamaasna iyadoo 30,000 oo shacab u badan laga dilay, Gaza la burburiyey, maxaabiista inay soo dayso ma rabto. Sababtu waxay tahay, haddii Xamaas maxaabiista ay soo dayso, Netanyahuna uu markaas uu joojin waayo inuu weerarka uu sii wado, labada dhinacba inay lumiyaan ayay u arkayaan, bulshadii ayaa kasoo horjeensanaysa. Marka ayagu waxay ku gorgortamaan bay maxaabiista u arkaan. Laakiin sida keliya oo wax lagu badbaadin kara waxaa muuqata inay tahay xabadoo la joojiyo, ciidamada Israa'iil oo Gaza ka baxa, Xamaas oo soo daysa shacabka ay hayso, shacabka reer Gaza oo gargaar degdega lala gaaro, Gaza oo dib loo dhiso, iyo Falastiin oo waddan iyadoo ay leedahay oo xor ah markaas la yeegleelo sida ugu degdega badan, Israa'iilna iyaduna ay nabad ka hesho, ayaguna Israa'iil ay nabad ka helaan.
Dad badan waxa ay aada u dhur sugayaan amaba ay u hadalhayaan two state solution oo ah in maamul loo sameeya ee dadka Falastiiniyiinta ah. Bal arrimahaasi halkay marayaan iyana, yaa si riixaya?
Haddaynu eegno halkan Boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaarihii hore, haatanna ah wasiirka arrimaha dibadda, Lord David Cameron, ayaa shaqo weyn qabtay xaqiiqatan. Marka la eego halkan Boqortooyada Ingiriiska tan iyo intii la magacaabay, waxaa muuqata isbeddel weyn oo arrintaas ku saabsan ayaa muuqata, in Ingiriisku markii ugu horreysay taariikhda ay yidhaahdaan dagaalka Gaza hadduu bilowdo, dhammaado aan idhaahdee, Falastiin waa aqoonsanaynaa annagoon Israa'iil u daba fariisanayn. Arrintaas hadal weyn oo culus weeye. Maraykanka sidaas oo kale ayay fikir noocaasa ayay markaa dabka saareen. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken dhowaan inuu amray xafiiska shaqaalihiisa inay u diyaar garoobaan in markaas Falastiin waddankeeda la yegleelo, haddii Israa'iil ay markaas qeyb ka noqoto wadaxaajoodkaas iyo haddii ay diidaba, in Falastiin la yegleelo ayaa ka go'an. Beesha caalamku waa sida oo kale qaybaheeda kala duwan. Laakiin waxaa jirta dhinaca kale lagu eedeynayaa in aysan markaas u hagar bixinin 100% arrinta yegleelidda Falastiin waddan xora inay noqoto aan loo hagar bixinin. Markaad eegtid wadamo fara badan oo loo aqoonsaday oo colaad iyo dhibaatooyin fara badan ay ragaadiyeen, South Sudan baa ka mid a, East Timor baa ka mid a, waa loo aqoonsaday oo waa laga gooyey wadamadii hore ay ka tirsanaayeen. Laakiin arrintaanu 75 sano, 100 sano ayay soo jiitamaysay, laakiin haatan mar ay ka dhowdahay haba yaraatee ma jirto. Waxa kale oo meeshan caqabo weyn ah, Israa'iil in markaas Sacuudigu uu ictiraafo ayay doonaysaa, dhaqaale iyo amni ahaanba laga wada shaqeeyo ayaa la doonayaa. Sacuudiga way ku adag tahay inay qadiyadda Falastiin intay ka tagaan ay markaa Israa'iil ay toos ula heshiiyaan. Shuruudna waxay uga dhigeen inaan waxba aysan suurtagelaynin haddii aan Falastiin la yegleelinin. Wararka kale oo daaha dibadiisa ah oo siyaasiyiinta falanqeynaya arrimahan ay sheegayeen qaarkood waxay leeyihiin Sacuudiga way ka go'an tahay in Israa'iil qoonsadaan, laakiin arrintan waa in markaas la dardargeliya. Haddaad eegtid Antony Blinken, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, dhowr jeer uu hadlay, hadalkiisa wuxuu mar walba kusoo daray: Israa'iil hadday rabto in la aqoonsado, waa inay state Falastiin la yidhaahda ay ogolaataa. Netanyahu markuu arkay xaaladdu inay aad iyo aad ugu adag tahay, waa tuu tegey baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka la yidhaahdo afkooda. Dabadeedna sharci bay soo saareen leeyahay bilateral waxaan loo aqoonsanaya haba yaraatee ma jirto. Marka caqabad ayuu ku ahaa geedi socodka. Waxaa muuqata reer galbeedku inay ku daaleen Netanyahu, gaar ahaan Maraykanku, ayna markaas ay door bidayaan Qof kale oo markaas ay la xaajoon karaan inuu yimaado. Wasiirkii, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Olmert ayaa dhankiisa sheegay inay tahay the only solutionka keliya waxaa lagu heli karaa in ay tahay Falastiin in la yegleelo. Waxaa jirtay oo kaleetana ugaga baxayaa cod la qaaday dhowaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan qaybtan Falastiiniintu ay degan yihiin ee dhulka la haysto iyo Israa'iil qaybaheeda kaleba. Dadka reer Carabta, asal ahaan Carabta kasoo jeeda, taageero weyn ayay u muujiyeen, waxayna sheegeen in markaas ay tahay colaaduna ay yaraanayso, xornimona ay Falastiin hadday hesho in colaaddu ay yaraanayso. Meesha Israa'iiliyiinta dadkii la waraystay ay yidhaahdeen waaba Xamaas oo nagu xoogeystay. Waa habeenkii xalay tegey, waa ka baxay.
Cabdixafiid, aad baad mahadsantahay walaal, waanu kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan.
Aad iyo aad kugu mahad celinayaa. Mar kale daawadayaasha waxaan xasuusinayaa meel kastoo dunida ka joogaan, channelkan ku xiran iyo kuwa Brit Somali TV ku xiranba, inaad gambaleelka furtaan, Cabdijaliilna ku xirnaataan. Waxaan aaminsanahay inaynan ku khasaarayn, faa'iidina ka heshaan maahana. Waa mahadsantii.
Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo ah senior journalist Soomaaliyeed oo ku nool London ayuu ahaa, oo aanu ka wareysanayna xaaladda Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, oo marti nooga ah barnaamijkan gaarka ah. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show eed la socotaan. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, aniga iyo martida isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe xiise leh. Nabadgelyo.